War seatihiin aniga dhanba marqaanaaba ii daarmay inay si toosa usoo noqotaaba u maleey. Waa idin salaam. Alla jecliya, alla jecliya, cadowka cadowka nixiya jecliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo, abooyinow, maalintaas farxad darteed naftu inay iiga haado iisoo duceeyo. Hadduu Farmaajo soo noqdo, farxad darteed waxaan ka baqa inay nafta iiga haado, sababtoo ah ninkaas waa nin wadaniya. Dalkan annaga aan dibadaha joogno oo ku rafaadno oo ilmaheena jeelash ku xaraysiin hataa waa noqon lahayn. Sababta aan ninkaas ooga dhex arkay, waxbaan ka dhex arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii la shaqaynaya oo aniga aan ka mid ahay, shacabka taageerayaasha aniga ka mid ahay. Ma fahmoosin? Weli madaxweyne loo ooyay Soomaaliyo Maxamed Siyaad markii laga reebo, Maxamed Cabdulaahi baa ku xigay. Mar allaale iyo markuu xukunka ka degay, oohintii oohin ahayd lala fariistay wabaa. Madaxweyne asaga aan, maxay ahayd, tooley aan ahayn 30-kan sano aan burbursanayn ma soo marin dalka. Rabbiga raxmaankaan ku dhaartay, markii laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Wadaniga dalka noogu dhiiba, dadka inta kalena meelaha iska fadhiistaan. Haa, qofkii wadaniya oo dalyaqaana oo dowlad yaqaan ah weligeen hana xukumo, halkaa ha iska fadhiya. Idinka intiina kalena iska farfariista, baakinka gala. Sababtoo ah warkaas hadda waa laguu dhiibay taladii dalka. Ninka Xasan la yidhahdo dalkii waa loo dhiibay, waa markii labaad, teeramkii labaad buu dalka kusoo noqday. Maantana qarka waxaanu u saarannahay ama inuu Al-Shabaabna qabsado ama inay Etoobiyaanna qabsadaan. Marka xukunka waa la kala leeyahay, shaqada guriga iyo shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ogolaada ummadda iswalaaqaysa ee dal iyo dibadba joogto ee qabyaaladda Ilaahay ku amtixaamay oo adduunkan qabyaalad waa horuu ka gudbaye. Waxaan idiin sheegayaa, bahashaas xunta ahee nijaasta ee nijaastu dhashay haddaad daba orodaan, hadda meeshaad ku socotaan baad godka dheer eed hadda ku dhex jirtaan, maaragtay, eed waad darbiyadaad soo fafaranaysaan. Haddeer shalay marka laydinla hadlaayo lindhahay, war ka jooga, war Farmaajo iska daaya, war ilma adeerayaalo, shaqada waa la kala leeyahay, war jooga, war walaalo waa kuu duceyna. Dadka qaar wallaahi luuqa marka iisoo galaan waxaa dhihi jira, war shaydaanka iska naar, shaydaan baa ku saaran. Qabyaaladu waa shaydaan, waa kansar, waa cudur aan daawo lahayn weeyaan qabyaaladda. Adduunka Ilaahay qof qabyaaladiista taleefon ma ka qabatay? Halkaas iyo halkaasuu abuur ka sii daynaya. I don't know wuxuu ku abrinayo. Su-aalahaas hoos markaa oogu dhigtid aad tiraahda, haye, ma qabiil baa waxa saa u noqonaysa? Ii wad sheekada. Haye, xoogaa ma laguu tuuray haddee oo guriga kiradiisii iyo nolosha iyo markaa si hoose u xoog wareegista, wuxuu ku leeyahay, wallahi waxbana ima siiso. Oo waxa weeye wuu isdejinaa qofka. Anuu dadka waa dejiyaa, waa qaboojiyaa. Intaasna dadkii waan kari la ahay, ummaddii waan kari lahay. Ummaddan waxbaa u daaran iyo inay sixran yihiin, labadaasaan anugu kala saari waaya dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Kuwa qaar baaba ku dhihi, waan ku dilaynaa haddaad ka tanasuli weyda fikirkan xunka aheed ku waalata. Maanaha ma labadeena yaa waalan? Marka ma midka ku dhahaya war dalkan ciidan baa loo dhisay, war dalkan horay buu u socdaa, war dalkan qof iyo cod ha la gaarsiiyo, war ina adeerow ka joog waxaad ku jirto, wallaahi waad ka shallaynay, ka joog waxaad ku jirto, war walaalo waa ku baryaa, waxaa naga daa, waxaan wax soconaya ma aha, waxaan iska daa, ilow. Adduunkii qabiil wuu ka tegay, Soomaalidiina wax aan qabiil ahaynba kumaba shaqaysaba. Qabiil basay ku shaqaysaa Soomaalida, wax kale kuma shaqayso. Markaa hoos u wareysatidoo hoosta aa ka geshidood oo aad si hoose oo xog ogaala aad qofkii u wareysatan, wuxuu ku leeyahay, ana qabiil waxba ima siiyo. Haddaa maxaa abuurka kaa keenay marka? Waayahay, waad la abrinaysaa. Ma dadkaaga dhinac ka raacdidood kii dadka iyo diinta iyo dalka anfacaya aad codkaaga ku taageertid, ood qalbiga ka taageertid, ood maskaxda ka taageertid. Maxaad ku falaysaa mid aan waxba ku siinaynin inuu ku dilo mooyaane? War ma dil baad rabtaan Soomaaliya? Dee wakaa dilkiibay rabeen. Wixii aan ka celcelinaya xeerada salkeeda waa soo taabteen. Dil bay rabeen, in la dilay rabeen, oo firinjeerada ay lugta saa u taagaan bay rabeen. Saamaynaa garanay, firinjeerada inay lugta saa u taagaan bay rabeen, ay fuufaan. Waana fuufeen. Daqsi baa ku shamuumay, daqsi meydadkooda, daqsi. Ilaahay ballankii si xun bay u wada dhinteen. Hay dee qofkaas meel xunba, meel xun baa laysku raacay, moogta, waddo xun, waddo xun oo jahanamo ah. Tii Ilaahayna waa kuusii dheer tahay. Inta dhimata waaba dhimatay, moogta. Inta hadda nool hadday ka Tanasuli weyso, sida dadkii hore iyo meeshii hore uu qabiilku geeyey baad tegaysaa. Anuu haddeer waa kuu digaya. Anuu Maraykan baan jooga, dhul nabadaan ku noolahay. Haddaad qabyaaladda ka tanasuli weydaan, Soomaaliyay, waad googo'aysaan. Aakhiro markaad tagtana wax kaaga horeeya ma lahan, sababtoo ah qalbigaaga qarmuun baa ka buuxo. Waa jirantahay, xanuun baa ku haya, kansar weeye xanuunka ku haya, kansar. Qabyaaladaa ka daran kansarka, taa waa laga daawoobaa. Qabyaaladaa kansarka ka daran. Shalay saan u hadlayaan maanta u hadlayaa. Miyaan isbedelay ani? Miyaad aragtaan anoo isbedelay? Calan uu leeyahay maamul goboleed gacantayda kuma xidho, mana ku xidhahay. Kaasaa iigu xidhan bas, kaas basaan aaminsanahay. 6 sano iyo 7 sano maaqaan waxay tahay waxaan social media ka qaylinay. Calan weli ma igu aragteen maamul goboleed anoo soo huwanay? Miyaaday aragtay calan maamul goboleed leedahay anoo huwanay? Waa maya. Anuu fikirkayga kama tanasulayo, marnaba isma bedelayo. Waa habeenka xalay ahaayo tegay. Hay, waan kaa saxsanahay. Aakhariya adduun baa anaa kaa qiimo badan. Dhuuni raac mihi, tuug mihi, qaa'in mihi, isma bedelo. Dadka noocaas oo kale a raadsada, Soomaaliyeed, oo xilalkiina u dhiibta. Waxaad xilalka u dhiibtaan dadka go'aanka adag leh ee iimaanka leh. Dadkaas xilalkiina u dhiibta ama Farmaajo ku soo celiya. Anu Farmaajaan jeclahay haddii uu dalka kusoo noqonayo. Waxaan ku jeclaadayna waxay ahayd ciidankii durdurada ku socday, ciidankii uu itusay. Anugu reero ciidan baan ahaa, aabbahay baa ciidan ahaayo, aabbahay baa askari ahaa. Marka ciidankan aad iyo aad u jeclahay. Haddaan helaya hataa ani naftirkayga marmar waa aniga halkan ka ballan qaadi jiray, idin dhihi jiray ciidankaan jeclahay, aniga ciidankaan jeclahay, inaan ciidan noqdaan jeclahay. Sababtaasna wax kale ma ahan, aabbahay baa dagaalkii 7-7 kasoo qayb qaatay oo Soomaaliya difaacay. Waana sababta aniga dhiiggayga u bedelmayo markii ciidanka la dilo, markii ciidanka waddanka laga dhammeeyo, markii wax ciidanka ku saabsan markii la taabto, aniga waa danqadaa, korkayga jiriracanyaa ka kacdo, sababtoo ah dhal ciidan baa ahay. Runtaan idiin sheegay, gabar walaashiina ahay, waa idin jeclahay. Meel walba ood ku nooshiin, dal iyo dibadba, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Aniga waa idinku soo badbatay. Aniga miidiyahan ka tegi maayo, kana talasuli mahayo, mana daynayo wixii la rabo haddii la sameeyo. Sababtaan u daynaynin waxay tahay, waxaan rabaa dadkaygu inay nolol fiican helaan. Waxaan doonayaa dalkaygu inuu kor aado oo madaxa kor usoo qaado. Dalkaygu inuu qab iyo qarannimo yeeshaan doonayaa. Ciidan inaan helaan doonayaa. Diyaaradahayga inaan soo ceshtaan doonayaa. Waxaan doonayaa dadkaygu nabad inay helaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa dadkaygu inay wada kifaaxaan baan doonayaa. Ummadaydu inay naaxdaan doonayaa. Dhimashada iyo dilku inuu naga suulaan doonayaa. Sinaan la-aanta dalka in laga suuliyaan doonaya. Ummaddu inay wada sinaato, jireer iyo jileec, ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku wada abtirsato ee af Soomaaliga ku hadasho. Waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad baan la doonayaa. War anigoo intaa kugu adimayo, waxaad qabiil ugu ordayso soo munaafiqnimo ma aho? Ood hadalka yaga u maqlay la'dihiin. Anuu madan baan ka leeyahay Muqdisho, mise nolol baa iiga jirta, mise lacag baan ka qaataa Soomaaliya? Waa maya. Waa calaacashaasoo tin ka soo baxday. Waan shaqaystaa, Maraykan baan joogaa, kuma nooli dalkii. Dadkii baan ka fikirayaa iyo dalkii aan kasoo tagayn ku koray oo intaan kula la ekaado. Dadkii baan ka fikiraya. Haddaan ku caasiya, ka warran intaan dalkayga kasoo tago, aan ummadda isku diro oon balaayo sameeyo, oon iraahdo war qabyaaladda hala naaxiyo, war qabiilku waa wax fiican, dhadhadhadhadhadha, haddaan iraahdo, ka warran? Jasaarad baan ahay. Ilaahay hortiisana wax ii yaalla ma lahan. Mar allaala iyo markaan dhintana, Ilaahay wuxuu ballantiisa iigu galay inuu cadaabta salka iga mariyo, waana iga marina haddaan qabyaalad buufiyo. Ilaahay cadaabka adduunyadu igu tusayaa, adduunyada intaanan aakhire la gaarin adduunka laygu cadaabi haddaan qabyaalada naaxiyo, haddaan ummadda kala geeyo, haddaan ummadda isku diro, haddaan idhaahdo ummaddan hala kala geeyo, qabyaaladaa fiicanay, waa waree soo kacoy, ree hebelow, barash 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 barash. Xaggee ii geysaa? War reerkaygu xaggee ii geynaya? Haddaan reerkayga hataa aan u baqbaqleeyo oon reerkayga mare usoo huwado, kala soo qaadba, haddaan reerka aniga aan ka dhashay intaan mare usoo huwado, aan baraq baraqleeyo maalmo meelaha aan baraq baraqleeyo, waa soo fadhi xumaahe. Waxayna usoo fadhi xumaanaysaa, qabiil keligiis qarannimo ma matali karo. Waa been waxaas, ha iska dhaadhicin, huuhaada ha ku seexanin. Waxaa loo baahan yahay inaad dowladaha adduunyada tartan la gasho oo aad adduunka tartan la gasho.
Oo hamigaagu uu sarreeyaa la rabaa, ood ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku soo aruuriso, jareerkoodiiyo jileecoodaba inaad isku wadaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, ood garsoor cadaalada halkaas la soo istaagtid, oo aad sinaan iyo cadaalad ummadda ugu adeegtid. Taasaa lagu hodmaa oo meel lagu gaaraa aakhiriya adduunba. Laakiin haddaad tidhaahdid reerkaygii baan isku soo xidi, wallaahuna reer meel ku geynaynin, bilaahi buuna reer meel ku geynaynin, tallaahi buuna reer meel ku geynaynin. Been iyo waxaad isku sheegtay huuhaa iyo waxaan soconay oo kufurtu bilaahiya. Markaasaa waxaa leedahay reer hebel, calan hebel baad halkaa kusoo xiraysaa. Maxaa ku falaysaa calan? Calan qabiilaysan xageebuu ku geynayaa? Waa midka ku soo qaxiya qabiil, waa midka dalkaagii nabadda ahaa aad oga soo haajirtay ood oga soo carartay. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana idin jeclahay dadka wan wanaagsan ee igu xiran aad iyo aad. Maanta shuxuurteeda xoogaa iska kacsan, waa iska dareemi kartiin qofka wadaniga ah shuxuurtiisa. Marnaba shaqaan ka imaaday, sariirtan isku tuuray, waa seexan waaye, waxbaan saa u daadaawaday, waa fiirfiiriyey, waxaa Allah alla, reerkii wadaniga hadday hurdada kasoo kaceen. Waa reerkii anigaba aan ahaa. Reerkaas waa ayo? Waa Nabad iyo Nolol, waa xisbigii Nabad iyo Nolol ahaa, xisbigii Nabad iyo Nolol ahaa. Inta aan baadigoobka aan u baaqayeen lahaa, war ka kaca hurdada, war hurdada ka kaca, war haddaa lasoo baraarugay, waa lasoo kacay, haddaa hurdada laga soo kacay. Waxaan arkaya Cabdirashiid, afhayeenkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda hadlayaan arkay. Waan soo daawaday, madax madax baan usoo galay. Dalaq Ilaahay ballankii, waxaad moodaa inaan jidkii siraadal mustaqiimka hadda iskula dhacnay baan moodaa. Waxbana eed ma laho, ma eedaynayo, way quman yihiinoo way saxsan yihiinoo, maadaama laga guulaystay oo laga qaatay kursigii oo kursigii loo diiday oo laga kacshay, inay marlabaad kusoo noqdaan baan aniga iyo dad badan ay rabeeni. Maadaama inay dadkii siiyaan waqti ay tahayna, way ku saxsan yihiin, waana oga mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkaas waqti fiican buu siiyey ay wax ku fahmi karaan, wax ku qaban karaan. Maxay ahayd tooley, bal hadday wax qabanayaan waay. Sababtoo aniga naftarkayga Fardowsa dabeecadahayga qayb ka mid ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad moodaa inaan ka midaysannahay. Anigu qofku markuu iga guulaysto ma dhibo, ma dhibaateeyo, ma caytamo, ma kharaaro, ma iswareeriyo, ma buuqo. Waxaa idhahdaa, walaal orod, garabkaaga Allaha galo. Haddii uu layga guulaysto, kursiga layga qaato, haddii macnaha aan kaba soo qadadan meel aan ama aan ka shaqaynaye ama boos ciriiris oo kale, qof haddaan arko inuu igu soo samaynayo, badanaa ani ganacsataan ahay oo ganacsata ahaan jira, ganacsatada yaryar oo low businesska ah baan Soomaaliya ka ahaan jiray. Waa aqaanaa ganacsigan anigoo aad iyo aad ugu xeel dheerahay, ama foodley oo yar baan ganacsi ka samayn jiray. Marka qofka markuu boos ciriiris igu soo sameeyo oo arko qofkan inuu, ma aragtay, ikarahsanayo, waxaa idhahdaa, ma meeshaana hunguri kaa soo galay aniga aan fadhiyo oo hadda masaasaa kula quman, ma saxba, ma meeshaan aniga aan fadhiyoba hunguri kaa soo galay? Haa haa, markuu yidhaahdo qofku, ma Ilaahay baa kugu ogahaa oo hadda waxaa is leedahay qofkan, maxay tala meesha hadduu kaaga kaco oo adigu fadhiisato, waa ku waxaad noqonaysaa macnaha taajir baa noqonaysaa. Ma saas ahaa? Hilfahaygaba waa ka qaataa meesha, aniga meel kalaa iska camirtaa. Ma anigaad i noqon kartaa? Ima noqon kartid aniga. Isla meeshii aan tagaa la igu imaanayaa. Markaasaa sidii gabadha xagee ka halka deganaan, xagee qofkii ayaga qofkii u yimid aniga meesha aan oga guuray ama iga kacshay oo ficilay oo xaasidnimada igu sameeyey, asagii waxba laga gadan maayo. Gabadha halkan deganayd aaway? Gabadha meesha businesska kulahayd aawe? Gabadha dukaanka halkan kulahayd aawe? Gabadhi, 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 gabadhi waa laysoo raadinaa, barti baa la igu imaanaya. Marka dadka iimaan kale waa sida hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa loo baahan yahay, asaga nooma baahno. Xaqiiqada waa taas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaan u baahannahay, Soomaaliya ayadaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma fahmoosin? Qofka iimaanka leh ee Ilaahay iimaankiisa uu u xasiliyey ayaa dhaqamada noocaasa leh. Ma fahmoosaan? Tanasula badanuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wuu tanasuli jiray, wuu tanasuli jiray, waan garacsan jiray. Ani markuu tanasulaay waxaan dhihi jiray wadanka farhuu ka bixinayaa, hoostaan ka guuxi jiray. Waxaan dhihi jiray muxuu u tanasulaa? Muu dhagaha ka garaaco? Muxuu noogu sii dayn waraabaha? Alla dalka muxuu waraabaha ugu fasaxay? Hoostaan ka guuxi jiray. Waxaan dhihi jiray muxuu dalka ugu fasaxaya? Muxuu sidaa u leeyahay? Dadka dhibsanayaan ku jiray aniga inuu tanasulka badiyo. Ma jeclayn tanasulka inuu badiyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Aniga dabeecadahayga kale ee goonida ii ah waa ma jeclaysanin tanasulka inuu badiyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Yaa waxaan jeclaa in uu cagta cagta u saaro waraabayaasha maanta uu nagu fasaxay. Wakaa hadda dalkii, wakaas dalkii hadda wakaa dalkii wakaa hadda faruhu ka baxay. Ciidankii awe? Kharashka lagu soo kharash gareeya awe? Lacagihii tirada badnaa aawo? Wiilasheennii qurquruxda badnaa aawo? Aawo wiilasheennii? Aawo raggii Soomaaliyeed? Waa loo loogay. Inta mijinta loo qabtay baa Al-Shabaabka la yiri, oo haa, ka shaqaysta, shaqada ka qabsada. Markaasaa meydadkoodii hataa lasoo qaadi waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meydadkoodii waa lasoo qaadi waay. Waraabahaasaa u jiijiita habeen barkii. Haye haye haye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, wixii aad nooga tagtay wakaa, waa kaas. Halkaasay ka baxday bahashay, halkaasay biyaha, halkaasay ku biyo shubatay. Aaway taliyayaashii ciidanka? Aaway taliyayaashii ciidanka? Waa loo loogay, mijintaa loo qabtay. Waa sidii uu cadowgu rabay weeyaan, waa waddadii cadowga uu rabay. Waxaa loo baaqay Etoobiya, waxaa baaq loo diray. Idinku waxay ma fahmaysaan, shacab xunoo masaakiinaa tihiin oo meeshaasaad ku xaraysan tihiin. Qaarna gaajaaba dishayoo waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay walaayihiinba, mana hadli karaan, juuq maba isnuuxin karaan, toban shilno isku furtaanba ma haystaan dadka qaare, iska masaakiin. Ilaahay, Ilaahay ha u gargaara ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kuwana waxayba ku dhagabeeloonay, ku maskax beeleen oy ku waasheen qaraxyadii hoosta loo gelinaya bal lagu siinaya. Kuwana wayba dhaga beeleenba, maskaxdii maankii baa ka tegay. Waa dad meel kale ka wada fikirayo, waa dad dadkoodii la wada laayay oo eber laga dhigay, mid naafo ah iyo mid cunugiisii la dilay iyo mid naagtiisii la dilay iyo mid naag ninkeedii la dilay bay u kala baxeen kuwii Muqdisho joogo. Kuwaas ayaga maskaxba maba lahanba, boog baa ku wada taalla ayagoo dhan, maba isnuuxin karaanba, maba isnuuxin karaan. Cadow baa helay, cadow baa helay kuwa Muqdisho ku nool, ayagaana ugu daran meesha. Hadhowna ayagaan qabiil laga fadhin karin. Haddeertaan markaan soo galay waxaan daawanayay Abgaal qeyb ka mid ah oo halkaan ka qaylqaylinaysaan arkaan. Aye, waa bilaabatay, waa bilaabatay baan kusoo korqoray, waa bilaabatay baan kusoo korqoray. War waxaan waxba war naga daaya qabiilkaad nagu naaxinaysa, war naga daaya beelaha intaad soo istaagaysaan media aad leedihiin beel hebel ba halkan ka hadlayso, beel hebel ba halkan. War naga daaya waxan, war waxan naga daaya, war beelihiina ma naqaana, naga daaya wax. War beelahan intay soo istaagaan miidiyaha, beel hebel baa halkan taagan oo beel hebel baa halkan ka hadlaysa. War Ilaahay baanu idinku dhaarinay, xisaabtama oo aqla isku yeela nimankiina waaweyn ee ciradu kor iyo hoos kaga soo baxday. War naga daaya qabiilka aad naaxinaysaan. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, qabyaaladda naga joojiya. War dadka jooga magaalada Muqdisho, war waa idin jecel lahay, war waa idinka naxnaa, war walaalaha iyagaatiin, war dhibkiinu waa dhibkayaga. War ilma adeerayaalow qarannimada ka sheekeeya, ilma adeerayaalow calanka ka sheekeeya, ilma adeerayaalow wadaniyaan noqda, ilma adeerayaalow naga daaya qabiilka aad nagu naaxinaysaan iyo ree hebel baa halka soo fariistay. Ilma adeerayaalow qarannimo, ilma adeerayaalow rag waaweyn baa tiini oo ciro leh oo odayaal ah. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qabiilka aad naaxinaysaan, ilma adeerayaalow iska daaya oo faraha kala baxa oo iska dhaafa oo ka tanasula oo shib ka dhaha qabiilka, iska daaya, shib ka dhaha qabiilka. Reer dhan baa inta halkan soo fariistaan bay waxay ku leeyihiin waxa weeye unuka unukii waaye. Waa bilaabatay wallahi, waa soo qaatay qaybta koraan waxaan kaga soo qoray. Oh, waa bilaabatay, wixii baa bilowday, wixii baa bilowday, waa caadaysatay, ma dayn karto. Mujeedaa? War waxaa iska daaya, war waxaa iska daaya. Baarlamaanka xumaayo shalay waa anigii soo galay oo hadlay. Haddana waxaan usoo galay wax kale ma aha, waxaan usoo galay taasi anugaan ka hadla, waxaan ka hadla ma jeclina dib ugu noqnoqdo moogta. Baarlamaanka waa anigii shalay laba meelood soo kala galay oo kasoo meel waxaan kasoo galay wiil oo meeshiisa waa anigii soo galay.
Kabacdina waa aniga meeshaydan soo galay, Firdowso Ibraahim page-kayga. Hadduu Ilaahay idmaa, page-kaasna waan kasoo geli doonaa haddaan waqti helo waaye. Haddaan waqti waayena, maanta anaga Axaday noo tahay, hawl baa ii daadsan, howlo fara badan baa ii kala yaallo, inaana waqti u helin baa suurtagala maanta. Laakiin ulajeedada aan usoo gala maxay tahay? Ilaan wax la iskama soo galo, moogtahay, miidiyahe. Ulajeedada maanta aan usoo galo waxay tahay, waxaan raadinayaa oon baafinaya oon halkaan ka baafinayaa tiimkaygii Nabad iyo Nolol baa halkaan ka baafinayaa. Haa, ulajeedada maanta aan usoo galo waa taa. Taleefonna ma furi karo, sababto aan waqti ma hayo. Hadhowba waxaan kasoo geli doonaa page-kii shalay aan kasoo galay baan kasoo geli doonaa hadhow. Markaasaan telefoonka furi doonaa, markaan howlahayga aniga khaaska ay dhammaysto, waxayga isku dubarito baan aawarka ilmaha ay dugsiga igaga maqan yihiin baan, hadduu Ilaahay idmahayo, aan maxay ahayd tolay daaqsooleeya, hadduu Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ah uu u yiraahdo waa okay.